Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka Afisyoone inta uu ka socdo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa inay ciidamadeedu qeyb ka noqdaan sugitaanka amniga iyo xiisad ka dhalatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo dhaleecayn isweydaarsaday kadib wasiiro u kala hadlay. Ciidamo ajaaniba oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli amniga dalka uu faraha kasii baxayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa oo ahaa midka kaliya ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland oo albaabada la iskugu dhiftay saacadihii ugu dambeysay, sababtu waa maxay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab qeybo kamid a magaalada Muqdisho dadka ku nool ayay kusoo rogeen amaro kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Xilli ay muran xoogan weli u hareeyay sida ciidamada amnigu ay ku wajahayaan sugitaanka amniga shirka ka dhacaya tendhada Afisyoone ee Xalane, waxaa xilligan Midowga Afrika ay ballan qaadeen inay damaanad qaadayaan sugitaanka amniga hogaamiyaasha Soomaalida ee ka qeybgalaya shirkaasi. Sida uu shaaciyey ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa nabadgelyada shirka waajibaadka doorashooyinka Soomaaliya oo ay xerada Xalane ku yeelanayaan hogaamiyaasha Soomaalida, xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna ka qeybgalaya. Sida lagu sheegay qoraalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira ayaa Axadii la kulmay madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleetana waxa uu la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka waxaa lagu sheegay in ergeyga guddoomiyaha Midowga Afrika Danjire Madeira uu dhammaan kala hadlay hogaamiyaasha uu la kulmay arrimo la xiriira nabadgelyada guud ee xerada Xalane iyo sidoo kaleeta badqabka dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Ambasador Francisco Madeira ayaa sheegay inay fudeydin doonaan iyo farsamada hanaanka nabadgelyada kulanka lagu maareynayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Howlgalka Midooda Afrikana ay si weyn u damaanad qaadayaan inay sugaan amniga si looga fogaado wax walba oo qalqal gelinaya nabadgelyada shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskugu imaanayaan iyo qaar kamida madaxda dalka soo maray oo ay ku jiraan madaxweynayaashii horeete. Midowga Afrika waxa ay sheegeen inaysan cid kasteetuu shirkaasi ka qaybgalaysa aysan dareemi doonin amni xumo, islamarkaasna ciidamadeedu ay xaqiijin doonaan ammaanka si meesha looga saaro falal keeni karaa inuu qalqal ku yimaado shirkaasi. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in shirka oo ka dhaco xarunta Xalane uu noqdo kii ugu dambeeyay ee lagu soo gebagabeeyey isqabsiga doorashooyinka, meeshana looga saaro in doorashooyinka Soomaaliya mar kaleeta ay dib u dhacaan. Dhanka kaleetana, wararka aynu ka helayna Afisyoone ayaa sheegaya in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 100 askari halkaasi la geeyey. Ciidamadan oo ah koofiya gaduuda madaxtooyada ayaa la sheegay inay hadalhayn badan ka dhalisay qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta madaxdii lagu marti qaaday ayaana la sheegay inay shirkaasi iska diideen ka gadaal markii lasoo wariyey in dowladdu ay ciidamo halkaasi geysay, walow beesha caalamku ay ku howlan tahay inay arrintaasi soo gabangabayso. Ujeedooyinka ugu weyn ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaad ka taagan waxaa sabab u ah iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan si wadajira u wajihin sidii xal waara loo gaari lahaa.
Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya uu mar kaleeta sababi karo in lagu kala tago shirarka, iyadoo dhinacyada kala duwan eedeyn ay isweydaarsanayaan. Maraykanku waxa uu shafka u garaacayaa sidii madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadaba loogu cadaadin lahaa inay gaaraan heshiis rasmiya oo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta ka taagan magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay sameynayaan, kaasoo mucaaradku ay cabsi weyn ka qabaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalku ay adeegsanayso awood ciidan oo aada u siyaada, sida ay sheegeen madax ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladdu wax walba waxay u sameynayaan sidii madaxweyne Farmaajo ay meesha ugu sii hay lahaayeen. Mana ahan iyagoo dhan ee waa kooxo gaara oo loo carbiyey siday u difaaci lahaayeen madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday oo doonaya inuu dalka xoog kusii joogo, ayay yiraahdeen shakhsiyaad ka tirsan maamulka Jubbaland waanu la hadalnay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay la hirqanaysaa oo gelgelaya ciidamo fara badan oo iskugu jira ajaanib Soomaali kala duwan oo magaaladaasi ku wada sugan, waxayna dadku ka cabsi qabaan iska horimaadyo ka dhaxa aagga sida weyn loo ilaaliyo ee xarunta Xalan ee halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMba ay joogaan goobahan sidaasi u kala fogeyn, islamarkaasna iska soo horjeeda, waxaana suurtagala inay isku dhacaan. Waxay arrintu kusoo aadaysaa iyadoo ciidamada ilaaliya garoonka diyaaradaha lagu hoosgeeyay Saadiq John, oo ah sargaal si weyn ay mucaaradka Soomaaliya ugu eedeeyaan inuu yahay nin xag jira oo madaxweyne Farmaajo aaminsan, wax walbana sameynaya si uu difaaco. Ciidamo ajaaniba ayaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka gadaal markii ammaanka dalku u muuqday mid faraha kasii baxaya. Diyaarado siday ciidamo si gaara u tababaran oo Maraykanka ka socda ayaa kasoo degay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Diyaaradda nuuceedu uu yahay Air Force ayaa la sheegay inay la socdeen ciidamo ilaalo oo ah madax ajaaniba, waxaana la geeyay qeybo ka mid a xerada Xalane. Lama oga ujeedka iyo ciidanka waxa ay yihiin, waxaana la sheegay inay kusoo beegmayso iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku ay si weyn iskugu afgaran waayeen qaabka loo wajahayo sugitaanka amniga doorashooyinka iyo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Askartan ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa Maraykanka ee saldhigyada kule dalalka Jabuuti iyo Kenya, halkaasoo ay kasoo kici timeen ka gadaal markii ay fariin ka heleen wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ammaanka aada loo adkeeya, iyadoo wafuudda beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho si loo raadiyo xal Soomaaliya. Beesha caalamku waxay aaminsan tahay in haddii uu fashilmo shirka magaalada Muqdisho ay tahay kama dambaysi wax la qaadan karo oo go-aan ah inay beesha caalamku si rasmi ula wareegto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaasna madaxda Soomaalida laga dhex bixiyo maadaama uu dagaal uu ka dhex dhici karo. Ujeedooyinka ugu weyn ee ciidamada loogu soo daadgureeyay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay tahay iyadoo la xoojinayo ciidamada ajaanibta ee ku sugan xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane. Dadka qaarkii ayaa sheegaya in ciidamada cusub ee lagu soo daadgureynaya magaalada Muqdisho ay muujinayso Soomaaliya oo weji cusub yeelatay, islamarkaasna xaaladeeda siyaasadeed uu hoos u dhac ka yimid. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo cusub oo ay geeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka gadaal markii la sheegay in ciidamadan sababta ugu weyn ee loo keenay ay tahay inay dowladdu xoogga saartay siday culaabta ugu kordhin lahayd xarunta la ilaaliyo ay degan yihiin madaxda beesha caalamka ee Xalane. Sidoo kaleeta wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada booliska la sheegay inay AMISOM si weyn iskugu khilaafeen sida loo sugayo ammaanka iyo sida loo kala xadeynayo goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Haramcad ay ka wadaan agaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay sidoo kaleeta kordhisay cabsida ay qabaan ajaanibta ku sugan xarunta Xalane, taas oo keentay inay si degdega u dalbadaan ciidamo horleh.
Ciidamadan Mareykanka ee laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde sidoo kaleeta waxaa weelinaya ciidamo Soomaaliya oo uu Mareykanku tababaray, kuwaas oo iyagana la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan howlgallada amniga lagu sugayo. Cabsida ugu weyn ee doorashooyinka Soomaaliya hareeyay waxaa iminka ugu weyn iyadoo la isku eedeynayo in dhinacyadu ay ciidamo kala adeegsanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho kala soo degeen ciidamo, taas oo sababtay in Soomaaliya hadalhayn weyn ay ka dhalato qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo sida magaxxumada Soomaaliya ay uga dhalatay ka gadaal markay dhinacyada kala duwan ay adeegsadeen ciidamo hubeysan oo la geeyay goobihii hubka ka caaganaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa isdhaafsaday dhaleecayn kala duwan. Dhaleecayntan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in doorasho diidku ay doonayaan inaysan dalka doorasho ka dhicin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan dhinaca internetka ayaa sheegay in ilaa iyo waqti ay ka shaqeynayeen sidii doorasho diidka loo keeni lahaa shirka, sababta ugu weyna doorasho diidku ay yihiin in Farmaajo uu guuleysanayo, taas oo ay si weyn uga cabsi qabaan. Wasiir Dube ayaa su-aalo lagu weydiinayay barta Soomaalida qaarkood ay ku kulanto ee Clubhouse-ka, waxauna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu miiska saaran yahay inuu mar kaleeta talada dalka kusoo laabto, taasoo ay mucaaradku ka cabsi qabaan. Waxauu aada ugu eedeeyey inay doonayaan kooxaha dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ee maamul goboleedyada iyo badbaadada qaranka kuwa la baxay inay doonayaan inay dalka qalqalgeliyaan oo ay dib u celiyaan, iyagoo cabsidooda ugu weyn ay tahay in mar kaleeta Farmaajo dib loo doorto. Hadalkan Dube oo u muuqday mid si weyna looga soo shaqeeyay islamarkaasna la doonaya in lagu bahdilo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa durbadiiba waxaa ka jawaabay maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka jawaabaya hadalka Dube ayaa waxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay in mas-uul xilkuu ka dhammaaday ay awood bidaan hadallo aan munaasib ahayn oo warbaahinta qaranka loo adeegsado. Waxuuna sheegay in Odadube looga baahan yahay in hadal xumada uu arrimahan kaga hadlayo ay soo celin karto kagana dari karto xaaladda siyaasadeed, balse ay tahay inay ka fiirsadaan. Waxa uu sheegay in gulwadayaasha ay boganbogaado been abuur ah ay sheegayaan ayagoo doonaya inay sharciga iyo sareynta dhaqanka dastuurkaba ay meesha ka saaraan. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay inaan indhaha laga qarsan karin kuwa doonaya in dowladnimada ay u isticmaalaan waxa ay rabaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin wax walba oo la doonayo in lagu faramarooqsado doorashada, sababtana doorasho kushubashaa oo ka dhacda dalka. Hadalka Puntland ayaa u muuqday mid si weyn uga careysan tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ay ku sheegtay in dowlad goboleedyada iyo madaxda mucaaradka ay yihiin doorasho diid aan ogolayn in dalka doorasho ka dhacdo, iyagoo sidaasi u sameynaya cabsi ay ka qabaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo mar kaleeta doorashada u cararaya. Si kasteetaba ha ahaatee, eedeymahan iyo dhaleecayntan ay iswadaarsadeen wasiirka warfaafinta Soomaaliya Master Dube iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland waxay u muuqataa mid sare usii kacaysa oo xiisada dabku sii shidaysa. Xiisada u dhaxaysa dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo dowladda Soomaaliya, ayaa kasii daraysa saacadii lasoo dhaafay. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo Dani uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu adeegsanayo qaab digtaatoriyad, isagoo wacad ku maray inuusan shaqeyn doonin qorshaha Farmaajo ee ah inuu qabto doorasho hal dhinaca. Waxaa sidoo kaleeta arrintan ay hoosta ka xariiqaysaa xilligan halka Soomaaliya ay taagan tahay ee u muuqata inay sababi karto in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan oo ay doorashooyinku sabab yihiin. Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa oo ah garoonka kaliya ee ka shaqeeya dhammaan gobolada Somaliland ayaa waxa uu xiran yahay koronto la-aan lasoo daristay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo dad xogogaala.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in maalinkii labaad shaqada garoonka diyaaradaha ay u xaniban tahay koronto la-aan awgeed, kadib markii ay kusoo dhacday mid ka mid ah biraha taawarada ee ku yaala garoonka, taas oo jartay dhammaan xididadii iyo xadidadii korontada ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Wararka aynu hela ayaa tibaaxaya in shalay gelinkii dambeeta ay khatar amni soo wajahday diyaaradda Ethiopian Airlines, kadib markii aan lagu wargelin in leyrku maqan yahay, sidaasina oo ay tahayna ay hal mara soo caga dhigatay oo ay hawada soo gashay iyadoo aan haysan wax macluumaada. Sidoo kaleeta badi shaqaalihii garoonka ayaa labadaasi cisho fasax la geliyey, waxaana loo badinayaa in sababtu ay tahay in ilaa iyo haatan garoonku uu shaqeyneyn oo ay tahay inay qalqaleen dhammaan agabyadii tiknolojiyadda ku shaqeynayay, sidoo kaleetana qaarkood uu galay shuush ama waxyaabo kaleete oo sababi kara inaysan shaqeyn ilaa iyo in farsamo la geliyo maahane. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan hadal ka soo saarin sababta keentay inay soo dhacdo birtaasi taawarka ee garoonka ku dhex taalay, oo ay xogaha qaar sheegayaan in hoosta laga qoday, intaasi kadibna ay dabayshu riday. Sidoo kaleeta sababta ayaa loo hagaaji waayey ayaa ilaa iyo haatan waxay kasoo baxayaan warar kala duwan, iyadoo shakhsiyaad dhowr ay sheegeen in xukuumaddu ay ka gaabisay arrintaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sidoo kaleeta noo xaqiijiyeen in diyaaradda Ethiopian Airlines oo aata kaliya ee garoonka Hargeysa timaada ay maantay u badan tahay inay baaqato oo aysan halkaasi tegin. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa diyaaradda kaliya ee caalami ah ee si joogta u timaada garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kadib markii xukuumadda Somaliland ay duulimaadyadii hakisay diyaaradda Air Carabi iyo sidoo kaleeta Fly Dubai oo iyaguna laga lahaa Imaaraadka Carabta ayaa meesha ka baxay. Sababta ugu weyn ee labadaasi diyaaradood shaqada looga hakiyay waxay ahayd inay u dhaganuglaadeen dowladda Soomaaliya amar ka soo baxay oo lagu hakiyey diyaaradihii imaan jiray Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaasna lagu eedeeyey in diyaaradahaasi ay qaateen amarka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa amar kusoo rogay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay hanjabaad kusoo jeediyaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo diideen inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso dowladda Soomaaliya ee faafitaanka cudurka coronavirus. Dad ku nool degmooyinka qaarkooda, gaar ahaan Haylawaadayne, Yaaqshid iyo Madiina, ayaa sheegay in hanjabaadani ay uga timid dhinaca Al-Shabaab, taasoo loo sheegay inaysan qaadan karin talooyinka oo ay ka mid tahay xirashada afka. Dhalinyarada afka soo daboolata ayaa la sheegay in habeenkiyadii lasoo dhaafay ay la hadleen xaafadaha qaarkood, iyagoo u sheegay inaysan u hoggaansami karin awaamiirta dowladda. Dad badan ayaa waxay sheegeen in arrintani ay kaliftay in dadku ay ka cabsadaan in naftooda loo dilo, sidaas darteedna ay talooyinka caafimaad u qaadan waayeen, taasoo kordhinaysa xanuunka COVID-19. Waxaa la sheegay in labada saac oo habeennimo jidadka qaarkood dhalinyaro afka u xiran tahay ay yimaadaan, dadkana ay u sheegaan inaysan qaadan talooyinka dowladda Soomaaliya ee dhinaca caafimaadka, afkana aysan xiran karin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadyadii horeeta soo saaray awaamiir lagu farayo dadka shicibka inay qaataan afxirka, iyagoo sheegay in $5 oo ganaax laga qaadi doono cid walba oo aan u hoggaansamin amarka dowladda. Balse arrintan ayaa waxay sidoo kaleeto hoosta ka xariiqaysaa caqabad hor leh oo soo wajahaysa amarka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Warkii aad kala socoteen Garaad TV-ga intaas intaa ku kulmi doona warkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.